إن هذا الرجم ليس شريعة إسلامية، إنما هو شريعة يهودية.
Marxaladaa uu soo maray marxalad la mido ayuu Sheekh Yuusuf Alqardaawi isaguna maxay tole soo maray. Waa Azhari. Ani horta waa sheekhaygiisi shaksi ah, ha waa personal, waa sheekhayga, waan la kulmay. Isagaa maxay toolay dacwadda Ikhwaanu Muslimiinka ii dhigay oo iga dhaadhiciyey, gabasho ma leh. Fanaxnu tarabaynaa calaa manhaji alikhwaani almuslimiin nagoo yaryar, ha waa raggii noo qabtay oo nagu ababiyey ee yidhi war waa kaase halkaa maxay toolay kaga hawlgala. Fara badanna maxay toolay waa ka qoray asaxwa alislaamiya, baraaruga islaamka oonu midhihiisii Ilaahay uga mahad celinayna inaanu ka mid nahay. Cid allaale ciddaanu wax u sheegnana aanu ku qotominno qalbigooda iyo caqligooda iyo dareenkooda iyo damiirkooda iyo qalinkoodaba.
Ma doonaysaa inaad ka badbaaddo fitanka, dagaal fitna ah, xaqdaraa, gaalaysiin xaqdaraa, iskhilaaf, kooxaysi? Xaakimka muslimka ee kuu taliya iyo ummadda islaamka u taliya xubin ka mida un haw, meel kalena xubin ha ka noqonin. Jamaaco kale oo jamaacada laga sii hoos sameeyey xubin ha ka noqonin. Jamaacada noocaasa maanta waa la yskaga tegey, waxaana la jidaystay oo in badan oo wadaadada iyo kuwa dacwadda ku abtirsanaya ka midii ay iska jidaysteen jamaacad iyaga u gaar ah. Waana wax bilaabmay qarnigii 14aad, intii ka horreysay wax jira ma ahayn. Walihaada bay culimadu ku tilmaameen bidco. Ciddii u horreysay ee bidcadaa bilowdayna wuxuu ahaa Xasanulbanna oo aasaasay xisbiga la idhaahdo Alikhwaan Muslimuun, oo ah jamaaco uu ka dhex sameeyey jamaacadii muslimiinta oo khilaafkii hore sii ballaadhisay, oo fitan fara badan oo kuwa maanta aynu ka hadlaynaa ay ka mid yihiin sabab u noqotay. Fikirka khaarijiga ee takfiiriga ah cidda bilowday Ikhwaan Muslimuun la xidhxidhay bay ahaayeen oo jeelasha kala soo baxay. Sayid Qutb min Alikhwaan Muslimiin buu ahaa. Kutubta ay maanta cuskadaan takfiiriyiinta iyo khawaarijta adduunyadan inala jooga badankoodu waa kutubu Sayid Qutb, sida hore aynu u sheegnay.